Hadlayo national ID oo dowlad goboleed yeesho, central bank ay dowlad goboleed yeesho, currency ama lacag gaar ah oo dowlad goboleed yeelato. Intaba waa aragnay waana arkaynaa. Shacabka marka iyo dadka Soomaaliyeed ee institutionska ah ee mas-uuliyadaha xambaarsan waxaa laga rabaa inay rool iyo door ka ciyaaraan arrimaha sidaasi oo la midka ahi. Waa arrimo dhaawici kara isku haynta iyo midnimada dalka. Waxaa laga rabaa marka inay qowl yeeshaan, waxaa laga rabaa inay position qaataan. Waxay la tahay arrimahaas inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waxaynu markaa aynu maraynaa marka la fiiriyo dastuurka meel aan isleeyahay waa markii dee aynu ugu roonayn dabcan, oo aynu qeybna dastuurkii baarlamaanku ay mariyeen oo afar cutub, intii kalena guddiyadii ay soo dhammaystireen oo ay soo hordhigeen baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay u mariyaan. Laakiin saan sheegay, doodahaasaa jira, ma loo dayn karo keliya. Dabcan dadka waa lagala soo tashtay si guud, waa la soo arkay, laakiin markay halkan soo gaarto baarlamaanka keliya ma ahee, dood bulsho oo cad inay furanto iyo debate oo maxaa dan a la yidhaahdo qodobada qaarkood si weliba daah furan ayay u baahan tahay in looga hadlo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xiran, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, hadday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo. Waxaan insha Allah dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aada iyo aada loogu baahi qabo. Waxaan xoojinaynaa maareynta garsoorka heerarka kala duwan ee dowladda. Intuba insha allahu waxay ku xidhnaan doonaan dhammaystirka dastuurka, oo haddii aan dastuurka la dhammaystirin ay adag tahay in shaqadaa la qabto. Xabsiyada iyo howlaha la xiriira dhaqangelinta maxaabiista iyo hagaajinta adeegyada xabsiyada waa kuwo u baahan casriyeyn deg dega. Ujeedkeennu waa inaan dhisno nidaam asluub oo casri ah, ammaan ah, ilaaliya karaamada bani aadamka, isla markaana dhiiri gelinaya dib u habeynta dhaqangelinta ama dhaqan celinta maxbuuska. Waxaan ka shaqayn doonaa dhismaha kaabayaal cusub iyo tayeynta xirfadaha shaqaalaha asluubta dalka. Sharciyada dalkeenna, si aad ogtihiin, dalka Soomaaliya sida la sheegayba waa kuwo intooda badan la sameeyey Xilliyadii lixdameeyadii, waana kuwo intooda badan aan waafaqsanayn dastuurka cusub iyo baahida bulshada maanta ee Soomaaliyeed. Waxaa laga maarmaan ah in dib u eegis qaran oo sharci ah oo sharciya lagu sameeyo si waafaqsan dastuurka iyo danaha bulshada maanta joogta sharciyadaas Soomaaliyeed. Haqabtirka garsoorku ama cadaaladdu, haqabtirka cadaaladdu waa in uu gaaro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waa inuu mudnaan gaara siiyaa haweenka, carruurta, barakacayaasha, dadka naafada ah iyo guud ahaan inta nugul. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay garsoor madax bannaan, hufan oo isla xisaabtan leh. Dowladda federaalka ah waxaa ka go'an in la adkeeyo madax bannaanida garsoorka, in lagu dadaalo in magacaabista garsoorayaashu ku salaysnaato karti iyo xirfad, waana la sameeyaa hadda sida uu xeer ilaaliyuhu halkan uu ka sheegay, in la hirgeliyo nidaam anshax iyo kormeer shaqo. Tani waxay kordhin doontaa kalsoonida shacabka, isla markaana waxay yarayn doontaa musuq maasuqa iyo eexda. Dalka oo u diyaar garoobaya doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod muddo ku dhow 50 sano, siduu wasiirku sheegay, sarreynta sharciga iyo nidaam cadaaladeed oo adag wuxuu lafdhabar u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Garsoor xooggan ayaa ilaaliya xuquuqda muwaadinka, caddeeya natiijooyinka doorashada, kuna hubiya ama hubiya in qof kasta codkiisa si xor ah oo nabada u dhiibtay. Sidaa darteed, xoojinta garsoorka waxay xoojisaa dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo kalsoonida shacabka. Dadka maalka gashada dalka ee maalgashadayaasha ah gudaha iyo dibadda waxay ugu horreyn eegaan awoodda hay'adaha sharci iyo sharci fulinta dalka. Nidaam garsoor oo la saadaalin karo oo cadaalad ah wuxuu soo jiitaa maalgashi, wuxuu abuuraa shaqo, wuxuuna kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, xoojinta sarreynta sharciga waxay si toos ah u horseedaysaa horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Dan qaran, xukuumadda Dan Qaran waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhismaha nidaam cadaaladeed oo qof walba u shaqeeya. Waxaan xoogga saari doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xoojinta hay'adaha iyo xeerarka dalka. Waxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonnaa sidii loo heli lahaa cadaalad loo dhan yahay iyo maalgelinta kaabayaasha, qalabka iyo tababarka shaqaalaha cadaaladdu u baahan yihiin. Sida horey loo sheegay, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 2024 2029 oo dabcan ku mataanaysan qayb ka mid ah NTP-ga ama qorshaha isbeddelka qaranka waa khariidadda hagaysa dhammaan dib u habeynta sektarkan cadaaladda. Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habaynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabbiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah, mustaqbalka cadaaladda dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno. Aniga oo aad iyo aada ugu faraxsan shirkan ay wasaaraddu soo qabanqaabisay ee muhiimka ah, waxaan si rasmi ah u furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Shirkan runtii saan sheegay waa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la iska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la iska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aanu sheego oo dadka Soomaalida dhibaatadan haysata waxa weeye mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax saxa inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhahdo sidaas in loo saxo waa. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aada u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya, cudurrada hanaan. Masalan, waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaaran. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahan nahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhanba cadaalad darro ku soo koray xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysa? Xaggee buu cadaalad ka keenaya? Haddii uu masjidkii kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, xafiiska markaad keentay cadaalad darrada aad mar intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday, xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda dib laguu baraad u baahantay. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu filosofigeedu way ka weyn tahay intaasi. Waa arrin bulsho oo u baahan in rootska iyo xididada si saxa loogu aaso. Runta inay ka dhalataa asal ahaan, runta ubadka in runta lagu barbaariyo, cadaaladda lagu barbaariyo ayaan u baahannahay. Dadkeenu cadaalad ma rumaysan yihiin? Waa horey ka quusteen, waa hore ka quusteen. Ree hebel hadduu yahay ayaa laga bilaabaa. Marka waxaan u baahannahay Cadaaladdu intaan ka hadlayna aan korka ka salsalaaxayna way ka weyn tahay, sida ay tahay inaan uga hadalno ayaan u baahan nahay. Oo deedna ma wada sixi karno hal mar, maantana ma sixi karnee, qorshihii lagu sixi lahaa inuu meesha ka soo baxo oo long term ah. Qorshihii lagu sixi lahaa waqti dheer, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qorshihii lagu sixi lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. Waad salaaman tihiin, waadna mahadsan tihiin, shirkana guul baan u rajaynayaa. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.